Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xasuusaha Ramadaanka. Waxaan caawa soo qaadanaynaa Salaaxudiin Al Ayuubi iyo weliba xoreyntii Qudus. Qudus waa magaalo qiimo badan oo leh taariikh islaami ah oo qoto dheer, waana meesha uu ku yaalo Masjid Al Aqsa oo ah qibladii hore ee muslimiinta. Sidoo kale waa goobtii uu Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu ka bilaabay safarkiisii Isra wal Micraaj sanadkii 1187aad ee miilaadiyada, 583 hijriyada. Bisha barakeysan ee Ramadaan, Salaaxudiin Al Ayuubi wuxuu dib ugu soo celiyey Qudus gacanta muslimiinta kadib markii uu si geesinimo leh ula dagaalamay ciidamadii Salaabiyiinta oo magaalada haystay muddo 88 sano ah. Dib u xureyntii Qudus waxay noqotay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee muslimiinta taariikhda Islaamka. Haddaba sidee ayay Qudus gacanta ugu gashay Salaabiyiinta? Sanadkii 492da hijriyada, ciidamada Salaabiyiinta ee ka yimid Yurub waxay qabsadeen Qudus, iyaga oo ka faa'iidaystay burburka khilaafadii Islaamka. Muslimiintii ku nooleed Qudus waxaa loo geystay xasuuq arxandara ah, iyaga oo kumanaan qof ah lagu dhex dilay masaajidka Al Aqsa. Qudus waxay gacanta Salaabiyiinta ku jirtay muddo 88 sano ah, halkaas oo laga dhisay kiniisado, islamarkaana lagu burburiyey masaajidkii hore, muslimiinta halkaasi ku nooleedna lagu dulmiyey. Salaaxudiin iyo ololihiisa dib u xureynta Qudus. Salaaxudiin waxa uu fahmay in muslimiinta u baahan yihiin midnimo, taasoo ahayd sababtii keentay in Qudus gacanta ay u gasho cadowga. Sidaa darteed waxa uu sameeyey midnimadii muslimiinta. Waxa uu mideeyey Shaam, Masar, Ciraaq iyo Xijaas, isaga oo ka takhalusay hogaanadii kala qaybsanaa. Salaaxudiin Al Ayuubi waxa uu dib u dhisay awooddii muslimiinta, waxauna u diyaariyey dagaal waqti dheer qaadan karaa. Salaaxudiin Al Ayuubi waxa uu si xeel dheer ugu guuleystay dagaalkii Hatin uu kula dagaalamay ciidankii ugu weynaa ee Salaabiyiinta. Waxa uu burburiyey difaacyadoodii, waxauna xasuuqay qayb ka mid ah ciidamadoodii, taas oo suurtagelisay in Qudus loo dhaqaaqo. Salaaxudiin Al Ayuubi waxa uu Qudus weeraray bishii Sebtembar 1187dii, isaga oo si tartiib tartiiba u go'doomiyey magaalada. Ugu dambeyntiina 2dii Oktoobar 1187dii oo ku beegneed bisha Ramadaan, Qudus waxay dib ugu soo noqotay gacanta muslimiinta. Xoreyntii Qudus ee Salaaxudiin Al Ayuubi waxay cashir muhiim u tahay muslimiinta maanta. Qudus weli waa magaalo ay muslimiintu difaacayaan, waxaana loo baahan yahay midnimo, dadaal iyo adkaysi si loo ilaaliyo dhaxalka Islaamka.